Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Ustaadka ayaa marti inoo ah maanta page-keena Xasan Heero. Ustaadii, soo dhowow, muddo dheer kadib lasma arkin. Ciid wanaagsan, Ramadaan kariim.
Sidoo kale Xasan, ciid wanaagsan dhammaan asxaabta kugu xiran page-kaaga, aadaan u salaamayaa. Hay, maxaa maanta cusub oo noo haysaa?
Maanta sheekadu waa weyn tahay, waa ka warqabtaa. Caawa waxaa la sugi doonaa kulankii weynaa, Arsenal iyo Manchester City. Kulankan waa nolol geeri iyo nolol u dhexeyso. Arsenal khasab ku tahay inay badiso. Ka waran rajada labada kooxood adi ahaan markaad wargeysyada badan fiirisay iyo waxa la filan karo?
Xasan, oo ciyaartan sidaa sheegta waaye, labada kooxoodba guul ay u baahan yihiin. Waxaa la dhihi karaa waa ciyaar final oo kaleeto oo ay adag tahay in barbaro xitaa loo ciyaaro. Waxaan is leeyahay City oo garoonkooda joogaan iyo Guardiola og hadduu kulankan badiyo horyaalka inuu gacanta usoo galayo, iyo dhan kalena markii la fiiriyo Arteta oo xidigiisa ku dhahay saddexda kulan ee barbardhacan iyo jabka iska ilooba. Haddii aad rabtid inaad noqotiin guuleystayaal la xasuusto, Itixaad ku badiya. Caawa barbaro ma jiri doontaan qabaa. Waxaan is leeyahay marka ama Manchester City badisa haddii wax lagu saleynayo formka fiican ay ku jiraan, lagu sii daro markii la fiiriyo bandhiga ciyaartoyda sameynayaan. Waxaa kaloo jira taktiiga Guardiola uu adeegsanayo iyo xeeladda markii la fiiriyo. Dabcan sidoo kale marxaladahan oo kale markii la joogo City sida u taqaana in looga dabaasho, marka factorieskaas dhanka City ay guusha u badanaysaa.
Marka dhinacyadaas la fiiriyo sidaa marka Arsenal xidig muhiima ka maqan, Saliba, difaaceeda. Inta uu ka maqnaayna goolo badana laga dhaliyay. Ma la dhihi karaa saameyntii difaaca Arsenal way sii soconaysaa?
Wayba tahay Xasan, oo meesha hadda ugu nugul yihiin oo warbaahinta heleen waxay tahay Holding iyo Haaland la isku aadiyay. Marka waxaa leeyahay laba nin oo isku dhigmaan ma ahan. Inkastoo banooniga 90 daqiiqo wax kasta ka dhici kara, haddana markii la fiiriyo nin 48 gool shabaqa gaarsiiyey oo haysta imkaaniyaadkii dhammaystiran oo xidigihiisii kubadda siinaya, waa meesha Arsenal caawa u dhiman kartaan qabaa oo ku aadanay dhanka daafac. Haddii daafac Arsenal is xoojiyaan, barbaro way keeni karaan. Haddii kooxda 100% wada fiicnaatana, guul la yaab leh way keeni karaan sidaan qabo.
Marka ustaad, Manchester City koobab kale u tartamaysaa, Arsenal hal koob u tartamaysaa. Marka cadaadis City ma la dhihi karaa ciyaartooydooda culayska championkii FA Cup-ka haysto caawa laga hoos bixin karaa?
Waxaan is leeyahay sax waa pressure ugu jiraa saddex koob inay kooxdan qaado. Guardiola sanad kasta oo afar u tartamaaba. Laakiin waxaan is leeyahay haddii pressure kasta oo City uu koro, ciyaartan barbaro hadday ku dhamaatay xitaa City horyaalka ma uusan dhiman, sababtoo lix dhibcooda laga saaray, laakiin laba ciyaar ay gacanta ku haystaan. Inkastoo haddii barbaro ku dhamaato Arsenal nafis ay dareemi karaan, sababtoo labada ciyaar City u dhimaya u damaana qaada inay badin karaan. Almuhiim waxay tahay caawa hadduu Guardiola badiyo, horyaalka ma ahana xitaa waxaa kor u kacaysa rajada ku aadan Saddex koob inay qaadaan.
saddexda koob.
Marka Arsenal waa u finaal, nimankan waa u finaal sida muuqato.
Rajo ahaan marka ustaad, sadaali markii la dhaho kulanka muxuu ku dhammaan karaa isleedahay?
Ciyaartan horta final way tahay, laakiin markii adduunyada laba koox iska hor imaanaya waxa lagu saleeyaa yaa bandhig fiican, xaaladda sida tahay, yaa maali jiro bahashan yaqaano. Arsenal iyo City way ka guul badan yihiin waagii hore mar kale, laakiin 20-ka sano ugu dambeysay marxalad noocan oo kale ah horyaal ma aysan qaadin, way ku cusubtahay. Marka aniga waxaan isleeyahay Arsenal sanadkan barta sanadka dambe soo tiigsan doona ama aanay nimankaana ujeeda horyaal lagama qaadi karo. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa City inay badanayso.
Ustaad, laakiin koox oo intaasoo bil soo haysay horyaal in xilligan oo kale laga badiyo, horyaal laga qaado, taageerayaashooda see noqon karaa marka?
Wallaahi Arsenal waa isgadinaya, maxaa waxay dhahan walba kaalin afraad rabnaa, haddana labaadaa joognaa, waa nooga badan tahay. Haddii horyaalka qaadaana sida rabin waa. Midda kalena Arsenal ma noqon doonaan guuldareystayaasha ugu xumaa. Waxaa jirta Liverpool aa jirta 2014 oo kale oo horyaalkiisa la haysiiyeen Marxalada kale marka joogo shan dhibcood camal ay ku hayaan, Steven Gerrard kufa laga qaaday.
Maalinta u dambeysay.
Kolley caawa yuusan qof ku finan qabaa aniga hal ka badiyo, laakiin wax kale lagu xasuusiya sadhicin.
Haaland bandhig wacan uu ku jiraa. Waxaa leeyahay hadduu caawa gool dhaliyo xataa rikoor kaluu sameyn doonaa.
Badan, aad iyo
Ninkan mashiinkan maxaa ku tilmaami lahayd?
Ninkan waxaa waaye wax lagu cabiri lama yaqaano, ciyaartoyda inuu ka sareeyaa. Ingiriiskiya la dhahay hadduu imaado Bundesliga Austria Kasoo ciyaaro waxba ma noqonayo.
Euro noqonaa.
Sida uu Guardiola horyaalkan sida uu doono kaga yeeshay ayuu asigana ka yeeshay. Marka sanadkan wuxuu sameeyey ma noqon doontaa isle wuxuu ku hakan doonee horyaalkan wuu la qabatay ma wax weyn ninkan hadda uu sameeyey wax u harab Xasan male. Ciyaarta caawa gool dhalin waa xataa oo ay kooxdiisa badiso, always isaga ciwaanka lahaana wuxuu xilli ciyaareedkan sameeyey markii lagu saleeyo.
Ustaadii, ugu dambeyn Liverpool xaaladeeda ma afraad ma soo tigsan kartaa?
Wallaahi rajo oo naf dhici waasaan wadnaa sano haddaan West Ham caawa ka badino, rajo way iska jirtaa adiga oo Tottenham haddana sugayso. Kule Liverpool inay kaalin afraad ku dhameysto waxay ku xiran tahay dhammaan kulamada inay badiyaan, xujo waa Xasano.
Kuwii kale la sii tumo.
Haddana kuwa kalena Manchester United, Newcastle laga badiyo, wixii calaf kugu soo aado waa ma ahane isma lihi Liverpool aa top four soo galayso.
Tottenham. Ustaad, ugu dambeyn waxaa leeyahay saaxiibada marka.
Akhyaarta waxaan dhihi lahaa aad u mahadsantihiin page-kan ku xidhnada Xasan Heer waa meelaha macluumaadka ugu dambeeya ka heleysiin, hadday noqon lahayd transferkii, sheekooyinkii ciyaartoydii iyo dhacdooyinka waaweyn oo kale san u falanqeynayna.
Ustaad, aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.